Kani waa kaamka Xalwo ee gobolka Raas Casayr. Waxaan dhex taagannahay waa golo geljir.
Waxaan u malaynayaa nin kasta oo Soomaaliya geel waa yaqaana, waliba Soomaalidu geel waa ku dhaarataa, oo waxaa Soomaalida ku mahdaa 30 jir aan geel lahayn rajana ka lahayn inuu geel yeesho waa midaan jirin bay Soomaalidu ku mahmahdaa geel jacaylkooda. Waxaan la yidhi waagi horeeto, hadda inkastoo ayan adduunku isbedelay, geel waagi hore waa kala dhici jiray oo habeen walba reerkee goorta u hoydo baa lahaa jiray. Haddeer wixii waa laga baxay oo bismillahi raxmaani raxiimay, nin walba wixiis waa haystaa, maasha Allah. Dadkii waa dhici iyo wixii geel la qaadi jiray iyo wixii la kala dhici jiray iyo hadda saas uma dhawaa dhifay dhacdaa. Waxaad ka dareemaysaa heesihii geela lagu qaadi jiray oo waxaa ka mid ah waxay odhan jireen: sidii culimada caloolaha weyn looma codanina caaro waran iyo caraa lagu dhaqay. Sidii culimada caloolaha weyn looma codanina caaro waran iyo caraa lagu dhaqay. Sidii duulaan dalyaqaan wado mau dareeray maysu dabagalay. Waxaa ka mid ah dabni qaato duula mooye diin wadaad iyo waa ducaynaa dooye lagu waa. Waa heesihii waagii dadka dhici jiray. Waxaa ka mid ahaa meel xinjiritaal oo ragu xarbiyey xayaad ololay. Waa waagi hadda heesahaas waxaa la qaadi waagii uu ku dhici jiray dhaca iyo be iyo heesahaasaa ka dareemaysa in wax kala dhici jiray. Heesuhu marka waa dhowr qaybood bay u kala baxaan. Waxaa hadda ka mid hadda markuu saasoo kaleeto waxaa ninka geela wada oo ceelka taga oo sii shuba biyaha geel waxaa moodaysaa inuu yiqiin, markuu rarayana waxaad moodaysaa inuu yiqiin oo u aqoonaa in ratigu geelu la hadlayaan. Waxaa ka mid ahaa heesaha markii maaragta la rarayo oo kaleeto hees waxaa yidhahdaa maxaa haa waxaa yidhahdaa rati waxaa yidhahdaa labadaada dheegsiman dheeg, waxaa yidhahdaa laba dhinac oo laga saaro haamaha biyaha, labadaada dheegsiman kan sukaanna waa biday inaan kugu dhifta hamoodine waa kugula soo dhacay. Ratigu yeegayaa wala dardaarmay, wuxuu dhahayaa haddii roob shubo rarkaan kuu laboobin goorta roobku da'o. Waxaas waxaan maqli geel hadalku yaqaan ba wuxuu odhanayaa hawlkama daale weli waa hogadii. Goorta rarayo misana hawlkama daale weli waa hogadii. Waa markii la rarayo weeye. Marka la shubayo oo kaleeto heesihii hadda aan kuu soo sheegay oo kaleeto oo baa la yidhahdaa hadday ku cesheen asaad camaliday isagoo codkaygana ceeriyaashii ceel kama maqal. Waxaa ka mid ah kaan habeen gudo kaan hareer maro kaa horreeye ka isgobo ka isku hadlay. Waxaa ka mid ah cusub ceelkii cagta waabari cagta saartaa waa cajabale culays weyna. Waxaa ka mid ah afar naasoo inidu egbaa eebe kaarloy oo nagu arsulay. Waxaa ka mid ah marka ay geel uu guran yahay oo wiilka wadaa uu yaxma haysa oo ilmaan lahayn. Waxaa ka mid ah haybadla ha dhaqo hawoogla ha shubo horaadnuu gura haruubka ha sido. Waxaa ka mid ah laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah maragaad baa roor rooree ruugga seentay riyamaaladu aanay kaa rogin. Ragaad waxaa leedahay markuu qodaxa muddo geel ama qore mudo ama mudo maxaa wax mudaan. Waxaa ka mid ah haddaad orodana oogle faras iyo ugaar lagumood, haddaad oroshana aar waxlaayo onkod lagumood. Waa badan yihiin intaad doontaan kuu mari karaa, laakiin intaaba haynoo joogan baan malaynayaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.